Roobabka dayrta ayaa si weyn uga da'aya inta badan gobollada dalka, waxaana isi soo taraya khasaaraha ka dhashay fatahaado iyo daadadka roobabka, iyadoona xaalad adag wajahaya kumanaan qoys, kuwaasi oo u badan dadka kuwooda danta yar, beeraleyda, kuwa deegaansanaya jiinka webiga oo fatahaada la kulmay. Fatahaada iyo daadadka ayaa si isku mid ah waxay uga dhaceen gobollo dhaca koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, balse waa loo sii kala daran yahay marka la eego wixii ka dhacay magaalooyinka dhaca gobolka Gedo, kuwaasi oo wajahaya xaalad adag marka laga eego saameynta fatahaada webiga Jubbo iyo daadadka roobabka da'aya. Magaalada Baardheere oo marin muhiim u ah isku xirka labada dhinac ee gobolka ayaa daadadka iyo biyo-baxa webiga Jubbo waxa ay kala jareen buundada Baardheere, taas oo biyuhu ay ka sara mareen, iyadoona taasi ay sababtay in dadka ay isaga baxaan agagaarkaasi. Bulshada degmada Baardheere oo intooda badan ku tiirsan wax soo saarka beerashada ayaa fatahaada ku waayay dalagii la beeray roobabka ka hor. Biyaha ayaana dhex qaaday dhulbeereed lagu qiyaasay 2000 oo hektar iyo dalagii lagu beeray xagaaga. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, daadad xooggan oo ka yimid banaanka iyo togoga sare ayaa buux dhaafiyey magaalada, taas oo xitaa kaliftay in garoonka diyaaradaha oo ahaa isha keliya ee ay ka degaan dadka magaaladaasi ay go'doonto. Roobabka ayaa sidoo kale fatahaado ka dhaliyay gobollada deriska ah ee Baay iyo Bakool ee deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana daadadka iyo biyo-baxa ay si weyn u saameeyeen magaalooyinka Baydhabo, Xudur iyo Buur Hakaba iyo sidoo kale Bardaale. Magaalada Xudur oo hore go'doon ugu jirtay Al-Shabaab ayaa hadda mar kale go'doon u gashay roobabka, waxaana gebi ahaanba baaba'ay dhulbeereedkii lagu noolaa gudaha magaalada iyo banaankeeda, waxaana sidoo kale xirmay garoonka diyaaradaha, kaas oo ahaa isha keliya ee bulshada wax lagu gaarsiin jiray. Roobabka ayaa sidoo kale ka da'aya deegaanada Hirshabeelle oo webiga ayaa ku fatahay magaalooyin dhowr ah sida magaalada Beledweyne, Jowhar, Mahadaa iyo Afgooye. Magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Guriceel iyo Cadaado waxaa ka jirta cabsi laga qabo daadad soo rogmada, iyadoona saacadihii ugu dambeeyay ay ka da'ayeen roobab fara badan. Deegaanada Puntland ayaa sidoo kale waxaa ka jirta cabsi laga qabo in roobabka da'aya ay fatahaad ka sameeyaan magaalooyin ka mid ah Boosaaso iyo Qardho, balse ilaa iyo hadda waxa kaliya oo la warinaya ayaa ah in daadad ay ku dhufteen magaalo xeebeedka Bandarle ee gobolka Bari ee Puntland. Gobolada waqooyi ee Somaliland dhankooda waxaa ka da'aya roobab fara badan, kuwaasi oo laga dareemay magaalooyin badan sida Hargeysa, Boorame iyo Burco, balse ilaa hadda lama soo warin daadad kusoo rogmaday magaalooyinkaasi. Iyadoona sidoo kale ay musiibo adag ka jirto magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo ay daadad kusoo rogmadeen dhowaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in roobabka da'aya ilaa hadda la xaqiijiyay geerida 10 ruux oo ay sababsadeen, waxaana sidoo kale jirta in dowladda ay ku celcelisay digniinta ku aadan in laga fogaado dhulka xeebaha ah, kuwaasi oo ay ka dhalan karaan fatahaado iyo daadad xilli laga cabsi qabo duufaanta El Niño in ay dalka ku dhufato. Roobabka dayrta ee sanadkan da'aya ayaa waxaa lagu tilmaamayaa mid la mid ah tii Soomaaliya ka da'ay 1997dii, taas oo loo yaqaanay biyo baxdii oo muddo sanad ah ka da'ayay dalka, waxaana ay geysatay daadad xooggan, walow xilligaasi dadka aysan deganeyn dhulka biyo-mareennada ah. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.